Warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Puntland uu soo iibsaday diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda Buuraha Calmiskaad. Afhayeenka ciidamada Puntland u qaybsan howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda Buuraha Calmiskaad, Sareeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyay in Puntland soo iibsatay afar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga ah. Sareeye Guuto Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo oo wareysi kooban bixiyay ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay wararka ku saabsan in Puntland soo iibsatay afar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee casriga ah, kuwaasi oo qaabilsan fulinta duqeymaha iyo howlgallada degdega ah, islamarkaana ku biiraya howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Puntland waxay soo iibsatay afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah, waxaana ay ku soo iibsatay lacagteeda. Ma jirto cid ku taageertay. Waa diyaarado casri ah oo ah kuwa duqeymaha degdega ah fuliya, sidoo kalena loo adeegsado sahanka iyo daabulka ciidamada, waxayna ku biirayaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda Buuraha Calmiskaad, ayuu yidhi Sareeye Guuto Maxamuud Axmed Faadhigo. Afhayeen Faadhigo oo ka jawaabaya su'aal laga weydiiyey duuliyayaasha diyaaradaha ayaa sheegay in dhammaanba duuliyayaashu ay yihiin kuwo reer Puntland ah oo loo carbiyey diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo dhowaan ka soo laabtay dalka dibaddiisa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.